الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل فيما نعلمه ونتعلمه خالصا لوجهك الكريم. اللهم آمين يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، waxaynu soo furfurannay, soo bilownay shalay, waxa weeye suuratu Alfaatixa, kadalik suurat Albaqara. Waxaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala aayadda 26 baynu ka qaadi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala, ama 26. Waxaynu nidhi suurad kasta waxa weeye waxaa loogu magac daraa waxyaabaha ay ka hadlayso wax ka mid ah. Tusaale ahaan suurat Albaqara oo kale waxaa loogu magac daray dhacdooyinka ay ka hadlayso mid ka mid ah, waana dhacdooyin insha Allahu tabaaraka watacaala inoo iman doona, waana qisadii waxa weeye baqarada, nimankii ilmo Yacquub, ilmo Nebi Yacquub, reer Bani Israa'iil, lagu yidhi waxa weeye gowraca dibiga ama saca, waxa weeye gowraca, markii ay waxa weeye ninka iska dile. Qisadaas waxa weeye ayaa loogu magac daray qisat Albaqara. Marka waxaanu nidhi waxaa jira saddex suuradood oo Qur'aan ka mida oo iyaga waxa weeye magacooda aan lagu dhex sheegin. Saddexdaas suuradood aynu sheegnay, yaa wax ka xasuusta su-aasha ka jawaabaya? Allah waxa uu yidhi subxaanah: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala, yudilu bihi kathiira wayahdii bihi kathiira, wma yudilu bihi ila alfaasiqiin, aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum, thuma yumiitukum thuma yuxyiikum thuma ilayhi turjacuun. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah waxau yidhi subxaanah: ina Allaha, alle weyne, laa yastaxyii, kama xishoodo, kama santaago, an yadriba, inuu yeelo, mathalan maa, tusaale uun inuu Ilaahay yeelo oo uu soo qaato. Ilaahay waxa weeye kama santaago, kamana xishoodo. Bacuudatan, kaneeco inuu Ilaahay tusaale u soo qaato, Ilahay waxa kama xishoodo. Iyo famaa fawqahaa, wixii ka weyn, waxa weeye kaneeco wixii ka weyn inuu Ilaahay tusaale u soo qaato Ilahay. Allah waxa uu yidhi subxaanah: faama aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey, fayaclamuuna, waxay ogaanayaan, annahu, tusaalahani, alxaqu, mid runaa oo dhaba inuu yahay, min rabbihim, xagga Rabbigood inuu ka ahaaday oo uu ka yimi ayay ogaanayaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, gaala qudhun laydii miyaa, fayaquuluuna, waxay odhanayaan, maadaa araada Allah, maxeebaa Ilaahay, muxuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala ka rabaa, bihaadaa kan, mathalan, tusaale ahaan, muxuu Ilaahay oga jeedaa, muxuu Ilaahay ka soo qaatay? Yudilu, Ilaahay waa ku habaabiyaa, waa ku lumiyaa, bihi, tusaalaha mathalka, kathiiran, in badan oo gaala qurunley ah ayuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu ku waxa weye habaabinaya. Waayahay, wayahdii, Ilaahay waa ku hanuuniyaa tusaalaha, wayahdii, Ilaahay waa ku hanuuninayaa, bihi, tusaalaha sababtiisa, kathiiran, in badan oo mu'miniinta ka mid ah buu Ilaahay ku hanuuninaya. Wamaa yudilu, Alle kuma lumiyo, bihi, tusaalaha, ila alfaasiqiina.
Waxa weye daacadiisa ka baxay waxa weeye mooyaane. Aayaddan waxa ay inoo caddaynaysaa mushrikiintii Carbeed, gaalada, dadkii waxa weye aqoon laawayaasha ahaa qaarkood inay yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala Qur'aanka muxuu diqsiga ama duqsigan iyo waxyaabaha muxuu ka sheegaya? Maxaa Qur'aanka ereyadan bacuuda iyo waxyaabahan maxay uga jeedaan? Sidoo kale waa maxay tusaalayntan mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran iyo waa maxay tusaalayaashan ama lasoo qaadanaya? Taas Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka jawaabaya oo Ilaahay aayaddan soo dejiyey inuu Ilaahay subxana wataala ka xishoon makhluuqaadka uu abuuray kuu doono inuu soo qaadanayo oo uu tusaale u soo qaadanayo, xaqna wuu leeyahay subxaanahu tabaaraka watacaala. Dadkii laakiin tusaalaha laba nooc bay qaybsameen. Labada nooc waa maxay? Qof waxa rumaysan oo aaminsan inuu xagga Ilaahay ka ahaaday tusaalahaan oo Ilaahay macno uu uga jeedo, sida dee waxa weye dubaabkiiba waxa weye loogu soo qaatay dadka maaragta waxa weeye Ilaahay khayrkii caabudaya, hadday isu tagaan waxay aqoon hayaan isugu geeyaan inaanay waxa weeye hal diqsiya ama duqsiya inaanay abuuri karin. Nacam, ayib. Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waxa weeye dadka qaar buu ku lumiya tusaalaynta uu tusaalayn waxyaabaha uu soo qaadanayo, oo dee kuwa ku lumaya waa kuwa aan aaminayn ee aan rumaynayn weeye. Aayadda awjuhda icraabiga ah inta hore, ina Allaha laa yastaxii an yadriba laga bilaabo mathalan maa bacuudatan, intaa awjuh badan baa ku jira, lianna darabada ku jirta ayaa culimada qaarkood bimacnaa sayara ayay ka dhigaan. Oo sayara macnuu waa maxay? Ina Allaha laa yastaxi an yadriba, inuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu tusaale uu yeelo, Ilahay kama xishoodo kama santaago. Bimacnaa sayara waa la yidhahda. Sayara haddii la yidhaahdo laba mafcuul ay qaadataa. Haddii bimacnaa khalaqa la yidhaahdo ama sheegitaanba la yidhahdo oo la yidhahdo ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo kama santaago an yadriba inuu sheego oo aadamaha uu la wadaago mathalan maa tusaale uun, taas waxa weye hal mafcuul ayay qaadanaysaa. Taa waxa weeye labada wejiba waynu mari doonaa. Maadan laftigeeda waxa weeye dhowr weji baa ku jira. Marka insha Allahu tabaraka watacaala laba weji ayuun baan idiin mari doonaa, oo ah waxa weeye darabadaas oo macnaa sayaraa iyo iyadoo waxa weeye bimacnaa dakara ah ama khalaqa ah baan idiin mari doonaa insha Allah. Maadana waxa weeye hal weji baynu ka mari doonaa oo inay tahay masiidatun litawkiid, waana la odhan karaa waxa weeye waa maadani waa waxa weeye waa nakira mawsuufa waa la odhan karaa oo laga sifeeyo mathalan ma yani tusaale uun tusaalahaasoo bacuudatan ah, laakiin laba weji oo sahlan baynu mari doonaa xagga laqbada. Alwajhu alawal aan ku celiyo: ina Allaha alla weyne laa yastaxyii kama xishoodo kama santaago an yadriba inuu yeelo mathalan maa tusaale uun inuu Ilaahay yeelo wuxuu doono uu tusaale usoo qaato, bacuudatan kaneeco inuu Ilaahay yeelo tusaale ahaan uu u soo qaato, Ilaahay kama xishoodo kamana santaago. Bacuudo iyo famaa fawqahaa wixii iyada ka weyn sida diqsigii oo kale. Famaa fawqahaa laba macnaa ku jira. In la yidhahdo famaa fawqahaa yani waa wixii ka weyn baa laga wadaa, iyo in la yidhahdo me waa wixii ooga sarreeya fawqa bimacnaa sarreynta la yidhahdo waa wixii ooga sarreeya xagga liidashada, yani bacuudo liidashada wixii waxa weye uga sarreeya inuu Ilaahay soo qaato kama xishoodo. Fawqada loo macnaa ku jira. In la yidhahdo fawqa waxa weeye waa wixii ka weyn, bacuudo wixii ka weynba sida duqsigii iyo maarata keyrkii, iyo in la yidhahdo me wixii ka liitaa laga wadaa, tusaalahaan garabkeeda oo kale, dee garabkeeda xataa tusaale loo soo qaadan kara. Waayahay, hada huwa alwajhu alawal. Alwajhu athani oo laqbada ah: ina Allaha alla weyne laa yastaxyii kama xishoodo kama santaago an yadriba inuu inoo sheego, an yadriba ay bian yadriba inuu sheego, inuu abuuro, inuu tilmaamo mathalan maa tusaale uun inuu sheego oo uu soo qaato, tusaalahaasoo bacuudatan kaneeca ah inuu Ilaahay soo qaato, Ilaahay kama xishoodo kamana santaago, agtiisa waxba kama aha. Iyo famaa fawqahaa Bacuudada famaa fawqaha iyo wixii maaragta waxa weeye ka sarreeya ama ka liita ama waxa weeye ka sarreeya. Hadihi aljumla waxyaabaha aynu ka qaadanay waxaa ka mid ah sifatu alxayaa, inuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala ku sifaysan yahay alxayaa, xishoodka. Waaya waanaynu u sugaynaa Ilahay subxaanahu tabaaraka watacaala. Nacam. Faama aladiina aamanuu, dadkii laba nooc bay kala qaybsamayaan. Waa mid waxa weye tusaalaha rumeeyey iyo mid waxa weeye su'aala ka keenoo yidhaahdaa waxa weye eesh faa'iidada ku jirtaa waa maxay, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Faama aladiina kuwii miyaa aamanuu alla rumeeyey miyaa, fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu run inuu yahay, min rabbihim xagga Rabbigood ka haday inuu yahay, inuu Ilaahay waxa weeye uu la yimaado tusaalahaasoo kale ayay dee aaminayaanoo sheegayaan. Ayib. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, gaala qurunlaydii miyaa, hee, fayaquuluuna iyagu waxay odhanayaan maadaa maxeebaa araada allaahu Ilaahay uu uga jeedaa bihaadaa kan oo tusaalaha ah, mathalan xaal uu tusaale uu yahay ama tusaale ahaan muxuu Ilaahay uga wadaa. Aduu laba weji baa ku jira oo xaal iyo tamyiiz, laakiin kala saari mayno inagu maadaama dee waktiguna iska yara cidhiidh yahay. Laqbadun baan ku muujinayaa, laqbada markaa la socda. Fayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan maadaa araada allah, muxuu Ilaahay ka wadaa uga jeedaa bihaadaa tusaalahan bacuudada, mathalan tusaale ahaan muxuu Ilaahay uga soo qaadanaya uu uga jeedaa, wax kala keeno. Yudilu Ilaahay waa ku habaabinaya, waa ku marin habaabinaya, waa ku luminaya bihi tusaalaha awgii daraaddii kathiiran in badan oo dadkii gaalada ka mid ah. Wayahdii Ilaahay waa ku hanuuninaya bihi tusaalaha kathiiran in badan oo mu'miniintii ka mid ah iyo muttaqiintii. Wamaa yudilu ma lumo bihi tusaalaha sababtiisa ila alfaasiqiina, kuwii daacada Ilaahay ka baxay mooye cid kale kuma lunto. Waayahay, aynu aayadda daba akhrino. Waxa weeye qariibkeeda maxaa qariiba ku jira? 26. Laa yastaxyii kama xishooda, ay min alxaqi, xaqa xag yani runta iyo xaqa wixii ah xaggooda, an yudkara shay-an maa wuxuun inuu Ilaahay ka sheego Ilahay kama xishoodo, iskamala santaago subxaanahu tabaaraka watacaala. Sagiiran mid yar ha ahaado, aw kabiiran mid weyn ha ahaado, shayganba hadduu xaq uu yahay sheegitaankiisu Ilahay kama santaago subxana watacaala, ama yarada ama weynaado. Famaa fawqahaa, sheikhu wuxuu ahaa tafsiirka uu maray waxa weeye famaa huwa, famaa shay huwa isagu akbaru ka weyn minha bacuudada kaneecada, shay ka weyn inuu Ilaahay tusaale usoo qaato kama santaago, kama xishoodo subxaana tabaaraka watacaala. Alfaasiqiina waxaa laga wadaa alkhaarijiina, waa kuwa ka baxaya can daacati illah, hogaansanka Ilaahay ay u hogaansamayaan ayay ka baxayaan oo dee Ilahay u hogaansami maayaan. Waayahay, Allah waxau yihi subxaanah aladiina, laba weji, dhowr weji baa kugu bannaan inaad sifaysidoo kuwa faasiqiintu waayo dee waa kuwii inaad tidhaahdid, iyo inaad waxa weye qadci ku samayso aad jartidoo waxa weeye aad khabar ka dhigtid mubtadihiisa xadfaya, oo suu noqonaya markaa tadbiiqiisu wuxuu noqonaya aladiina ay hum munaafiqiintu, aladiina kuwii waaye yanquduuna burinaya ka baxaya cahd Allaahi ballankii Alle ayay ka baxayaan, min bacdi miithaaqihi adkayntiisa dabadii, markii Ilaahay uu adkeeyey waxaweye dhaar lagu adkeeyey ayay ka baxayaan. Ilahay waxau yihi alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen, shahidna. Nacam. Waaya, aladiina munaafiqiintaasi wejigii sifaduna waa ka aladiina munaafiqiintaasi daacada Alle ka baxaya waxay samaynayaan oo kale de waa inay cahdigii Ilahay buriyaan. Marka aladiina munaafiqiin faasiq burinayaan oo ay ka baxayaan min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa dabadii ayay waxa weye burinayaan. Wayaqdacuuna arrin kale ku darsadeen ballan burinta arrin kalaa u dheer ortolo waa maxay? Dee waxa weye arxaamtii iyo qaraabadii ay waxa weeye jarayaan, sidoo kale waxay jarayaan wixii la faray oo dhan bay jarayaan caam ahaan. Wayaqdacuuna waxay goonayaan oo ay jarayaan maa shaygii bay jarayaan amara allaahu alle uu faray bihi maagaa iyo shaygaa uu faray An yuusala, in la xidhiidhiyo uu faray ayay jarayaan. Wayufsiduuna, waxay kharibayaan, xumaynayaan, fil ardi, arlada dhexdeediiba waxa weeye ay xumaan kula imanayaan. Wayufsiduuna, way fasahaadinayaan, fil ardi, arlada dhexdeediina fasahaad bay kula imanayaan, ummaddii bay fasahaadinayaan. Ulaa'ika, kuwa sifooyinka iyo dhaqamada leh buu Ilaahay. Dhaqamadooda waa maxay? Ballanka ma ilaaliyaana, way buriyaan, qaraabada ma xidhiidhiyaan, wax kastoo Ilaahay uu faro in la xidhiidhiyo oo dee daacadiisii iyo rasuulkii iyo maaragta ay ku jiraan waxba way jarayaan. Ulaa'ika, kuwa dhaqankaa leh, hum iyagu alkhaasiruun, kuwa waxa weeye khasaaray ee maarata waxa hoogay, halaagsamay iyaga un weeye. Damiir fasligaasi xasri buu faa'iideynaya, waxaa lagu koobayaa halaaga iyo waxa weeye khasaaraha iyo baaba iyaga un baa lagu koobaya. Qariibkooda yanquduuna waxaa laga wadaa yankuthuuna, yacni nakthi waa maxay? Waa burinta weeye. Waa in shayga waxa weeye tusaale ahaan xadhiga oo kale hadduu soohan yahay in la kala furfuro. Marka yanquduuna, yankuthuuna, way ka laabanayaan, way jarayaan. Cahd Allahi waxaa laga wadaa waa alcahd, waa ballanka, alladii, ballankaas oo akhadahu calayhim, Allahu ka qabtay, uu ka qaaday. Alcahdu alladii akhadahu calayhim waa ballantii Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu ka qaaday iyagoo dee dhabarada ku jira. Ballantaas maxay? Bitawxiid waddaaca, inay Ilaahay cibaado u keli yeelaan oo u hoggaansamaan ayaa lagaga qaaday. Iyaguna maxay yidhahdeen? Qaaluu balaa shahidnaa. Haye haye, waaya. Suurat Alacraaf ayaa waxa weeye ka hadlaysa, halkaasaana waxa weeye si wacan loogu sharxaa. Waayahay, kayfa, nacam, min bacdi miithaaqihi ay min bacdi ta'kiidihi bilyamiin. Halkan mas'ala faa'iidu inoo sheegay. Miithaaqa waxaa la yidhaahdaa waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey baa miithaaq la yidhaahdaa. Ay min bacdi ta'kiidihi, markii lagu xoojiyey gadaashi, bilyamiini, dhaar markii lagu xoojiyey. Waay, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi ila aakhiri alaaya waynu soo marnay. Aayadda kale aynu gudubno. Kayfa takfuruuna, xaal aad sidee tihiin baad ka gaaloobaysaa, billaah, Ilaahay subxana watacaala. Tusaalayaal kooban buu usoo qaadanaya, tusaalayaal nool ayuu Ilaahay usoo qaadanaya, wuu u caqli celinaya, wuu la yaaban yahay subxana watacaala. Kayfa takfuruuna, sidee baad Ilaahay u gaaloobaysaan, xaal aad sidee tihiin arrinkiinu u yahay ayaad ka gaaloobaysaan, billaahi, Alle, wa kuntum, walxaal kuntum aad ahaydeen, amwaatan, kuwa wax jir aan ahayn, yani kuwa dhinta aad ahaydeen, kuwa aan waxa weeye wax jira aan ahayn waxa weeye aad ahaydeen oo ku jira waxa weeye dhabaradii aabbayaashiin ahi. Fa axyaakum, Ilaahay wuu idin nooleeyey oo wuxuu idiin soo wareejiyey arxaamtii hooyooyinka. Yani waxaad noqoteen waxa weeye wax maaragtay jiraad noqoteen, dhabar baad ka soo baxdeen, riximkii hooyada ayaa timaadeen. Fa axyaakum, nacam, thuma yumiitukum, ama fa axyaakum waxa weeye riximkii xataa waad ka soo baxdeen oo dad baad noqoteen. Thuma yumiitukum, Ilaahay waa idin dilaya oo geeridii baa idiin imanaysa. Thuma yuxyiikum, haddana Ilaahay wuu idin soo saaray oo bacsigii ayuu waxa weeye idiin soo saaraya, qiyaamadii buu idiin soo saaraya. Thuma ilayhi, xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydin celinaya. Kayfa takfuruuna, sidee baad uga gaaloobaysaan, billaah, Alla weyne saad uga gaaloobaysaan, wa kuntum, idinkoo ahaa, amwaatan, kuwa waxa weeye dhintay. Fa axyaakum, Ilaahayna wuu idin nooleeyey. Thuma yumiitukum, intaa dabad wuu idin dilaya. Thuma yuxyiikum, Ilahay waa idin noolaynaya. Thuma ilayhi, xaggiisa uun ayaa, turjacuuna, laydin celinaya. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, khalaqa, abuuray, lakum, idinka awgiin uu abuuray, maa fi lardi, waxa ku sugan dhulalka, jamiican, idilkoodba say u dhan yihiin, xaal ay dhan yihiin. Uma istawaa, intaa dabada Ilaahay waa ka kor noqday, ila asamaa'i, samada ayuu ka kor noqday. Fasawaahunna, Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala samaawaadkii waxa weye waa dhammaystiray abuurkooda, sabca samaawaatin, xaal ay yihiin toddoba samo oo kala sarreeya. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, walax kasta, shay kasta, caliimun, Allah uu ogaalka badan weeye. Waayahay, amwaatan waxaa laga wadaa cadaman, hayra makhluuqiina, waxaad ahaydeen kuwa aan jirin. Cadamku waa shayga aan jirin baa la yidhaha. Hayra makhluuqiina yani way sii cadaynaysaa, way bayaaminaysaayo, kuwa aan abuurnayn baad ahaydeen. Waayahay, fa axyaakum, Ilaahay waa idin abuuray, ay fa anshaakum, Ilaahay wuu idin bilaabay, basharan, xaal aad tihiin waxa weeye dad aad tihiin jirle, sawiyan, siman xaal aad tihiin ayuu Ilaahay idin abuuray. Hahi, waaye, oo dhabar iyo rixin baad ka timaadeenoo dad waxa weye jirle ayaad noqoteen. Yuxyiikum, Ilaahay wuu idin noolaynaya. Labada xayaad baa kala duwan. Fa axyaakum ta hore waa maxay? Waa nolosheedan iminka aynu nool nahay, Ilaahay uu riximkii naga soo saaray oo dadee uu naga dhigay jirle. Yuxyiikum ta dambe waa maxay? Waa bacsiga iyo isoo saarka laga wada.
Istawaa ila asamaa waxaa laga wadaa calaa wartafaca ayaa laga wadaa, yani Ilaahay waa ka kor noqday. Qaabkiiba ugu kor noqday inagu ma ogin, kayfiyada laynooma dirsan, Ilaahay baa og. Inagu waxaanu qiraynaa inuu Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala uu ka sarreeyo carshigiisa, inuu Ilaahay ka sarreeyo. Qaabkiiba uga sarreeya hay weydiin baad leedahay qof, waayo Ilaahay baa subxana wataala og. Ilaahay waynu u sugaynaa wuxuu isagu u sugay, ka saari mayno. Taasina yani ka dhalan mayso haddii la yidhahdo wuu ka sarreeyaa, dee waxa weye sida makhluuqa ay shay uga sarreeyaan ba uga sarreeya noqon maayo. Oo waxa weeye in kayfiyada la galaa waa bidco weeye, sida waxa weye aimadii salafka laga soo naqliyo. Waayahay, irtafaca fasawaahunna ay khalaqahunna, Ilaahay wuu abuuray samaawaadkii iyo cirarkii, mustawayaatin xaal ay yihiin lakabo ay yihiin, kala sarsareeye ay yihiin, heerar ay yihiin. Wadabarahunna, Ilaahay waa maamulay, weliba si la yaab loo ayuu Ilahay subxana watacaala u maamulay. Waqadara, Ilaahay waa jaangooyey, maa fii kulli waaxidatin minhunna, toddobadaas samaawaadka ah ee mustawayaadka lakabada kale ah, heerarka kale ah, mid kasta waxa ku dhex jira ayuu Ilaahay sugay, xarfan xarf ayuu Ilaahay sugay subxaana watacaala. Waqadara, Ilaahay waa jaangooyey, maa shaygii uu jaangooyey, fii kulli waaxidatin, mid kasta ku sugan oo minhunna toddobadaa ka mid ah. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Alla weyne subxaanahu tabaaraka watacaala dadka intaasoo galladood buu u sheegay. Galladii koowaad maxay ahayd? Inuu Ilahay subxana watacaala iyagoo wax dee dhintay ah inuu Ilaahay soo nooleeyey, inuu Ilaahay haddana waxa weye uu dilayo, uu soo noolaynayo, xaggiisa loo soo celinayo. Ilahay wuxuu u sheegay inuu waxa weye dhammaan arlada iyaga awgood inuu Ilaahay u abuuray, oo iyagu ay ku raaxaysanayaan, ay ku faakihaysanayaan, dul marayaan. Ahe, samaawaadkaas in loo layliyey oo waxa weye shay kasta waxa weye loo sugay. Nicamkiiba haddana Ilaahay ugu daray inuu waxa weye arladanna iyaga uu dhiibayo oo iyagu ay isu daba marayaan, mar boqolo ay qabsanayso. Bal malaa'igtii waxa weeye loo tilmaamayo in jinsigan basharku uu mudan yahay oo waxyaaba aanay malaa'igtu ogeyn uu Ilaahay u sheegi doono. Basharkiina waxaa ugu horreeya abuna Aadam, abulbashar. Ahey, haye, balaynu galno haddaba. Waid qaala rabbuk, ay wadkur, nabi Allow, waxaad xasuusataa, waxa weeye ummaddana aad xasuusisaa, id qaala, waagii uu yidhi, rabbuka, abuurahaagii uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi. Malaa'igtu waa qowmun yacbuduuna Allah caza wajalla walaa yacsuuna, yacni waa duul iyo dad waxa weye cibaadada Ilaahay loo abuuray oo aan Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa marnaba ka bixin. Waid qaala rabbuka, iyo wadkur, waxaad xusaa nabi Allow, ummaddana aad xasuusisaa, id waagii qaala uu yidhi, rabbuka, abuurahaagu uu yidhi, maamulahaagu, lilmalaa'ikati uu ku yidhi, innii jaacilun, anigu waxaan ahay kii yeelaya, ku samaynaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, khaliifatan, kuwo waxa weeye xukunka arlada isu dabamara. Tafsiirkaa qaado. Waayahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, arlada ku samaynaysaa, ku abuuraysaa, atajcalu, miyaad yeelaysaa oo ku abuuraysaa, fiihaa, arlada dhexdeeda, allow, man miyaad ku abuuraysaa? Yacni mantu inaga nini arrinka halkaa daahirka iyo muuqaalkiisa midh keliya aad moodaa, laakiin afka Carabi marka la joogo jamac baa lagu macneeya, koox baa lagu macneeya. Atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, fiihaa, arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa, man, ma dad baad yeelaysaa dhe, yufsidu, kharibaya, fiiha, arlada dhexdeeda, wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigaga daadinaya, birta iska aslaya, miyaad yeelaysaa, ku abuuraysaa, Allahayow? Wanaxnu nusabixu, walxaal naxnu, wowgaasaa la waa walxaal la yidhahdaa, ama waxaa tahay wanaxnu, annagu, nusabixu, aanu ceeb kaa fogeynayno, ceeb malihid, waanu kaa fogeynayna, kuu soo dhowaan mayso. Wanaxnu, annagu, nusabixu, aanu ceeb kaa waxa weeye dheeraysiinayno, bixamdika, annagoo weliba ku darsanayna oo waxa weeye ku biirinayna mahadnaqaaga, oo waxaan leenahay subxaana Allah walxamdu lilah, labada ari baan israacinayna, tansiihaaga oo aanu ceeb kaa dheeraysiinayno dhammaanteed noocay u tahayba, sidoo kale iyo in waxa weye mahad dhammaanteed adiga ay ku sugnaatay, annagu labadaasha isku darayna. Waayahay, miyaad abuuraysaa dad, wanuqadisu, yacni adiga aanu ku dahirayno oo ceeb dhammaanteed aanu kaa fogeyno. Wanuqadisu laka, laamkaasi waa masiidatun litawkiid, marka waxa weye wanuqadisuka ayuu macnu noqonaya. Waxa weeye annagoo waxa weeye nusabixuka bixamdika, annagoo waxa weeye ku nasahayna oo ceeb dhammaantii waxa weye kaa dheerayna, mahadnaqaagana waxa weeye ku dhex jirna. Wanuqadisuka waa la macnuun bay iyaduna noqonaysa, oo waxa weeye Ku dahirayna. Wanaxnu walxaal naxnu anagu nusabixu aanu ku dahiray, yani waxa weeye aanu kaa nasahayna, ceeb kaa dheeraynayna, bixamdika ay mutalabisiin xaalan nahay kuwo ku dhex jira oo waxa weye ku dheehan mahadnaqaaga oo subxaana Allah walxamdulilah le, wanuqadisuka, waxa weye adigana waxa weeye ceeb dhammaanteed kaa fogeyna oo ku kor yeelayna. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu, malaa'igay dhegaysta, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay baan ogahay laa taclamuuna idinka idaan ogeyn. Ha warka joojiya, wax idaan ogeyn ayaan malaa'igay anigu ogahay. Wacallama, Alle waa baray, Aadama, aabaheen Aadam ayuu Ilaahay baray, Alle weyne uu baray, al asmaa'a kullaha, dhammaantood, magacyada dhammaantood. Waxaa jira Ilaahay waxyaaba badan buu abuuray. Haye, waxyaabaha uu abuuray Ilaahay magacyuu u sameeyey. Magacyadii waxyaabaha Ilaahay uu abuuray magacyaduu u sameeyey ayuu Ilaahay wuxuu baray Aadam buu baray. Markaa al asmaa ay asmaa almusamayaati, waxyaabihii uu Ilaahay uu abuuray, sida qascadii, xeedhooyinkii oo kale, in qasca la yidhahdo oo kale, sida Jalaaleenku marayo qascaa la yidhahda sooma, xeedhadan qascaa la yidhahda. Nacam, Ilaahay magacii ayuu waxa weeye uu baray. Deetna magacaasaa uu Aadam u weydiin doonaa, waxa malaa'igta u weydiin doonaa. Waaya, ayib. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam wuxuu baray, alasmaa'a, waxa weeye waxyaabihii jiray magacyadoodii uu baray, kullaha, dhammaantood buu baray. Uma caradahum, waa u bandhigay waxa weeye cala almalaa'ikati, malaa'igtii ayuu Ilaahay subxaana watacala waxa weye u bandhigay. Faqaala, waxa uu yihi: ambi'uunii, bal iga warrama, biasmaa'i haaulaa, waxa weeye ashyaada magacyadooda iiga warrama ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu tabaaraka watacaala. Faqaala: ambi'uunii, iiga warrama. Allah wuxuu yidhi: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan iyo walxahan, bal magacyadooda ii sheega maxay yihiin, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya de waxaad sheeganaysaana tafdiilka haddaad tihiin. Qaala, waxa uu yidhi Allah, waxa uu yidhi: yaa Aadamu, Nebi Aadamow, ambi'hum, u waran malaa'igta, biasmaa'ihim, ashyaada aan ku baray magacyaantooda u sheeg. Falamaa anba'ahum, markuu uga warramay Nabi Aadam malaa'igtii, biasmaa'ihim, ashyaada waxa weeye walxaha Alle abuuray magacyadooda u warramay, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum, idinka, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka waxa ku maqane ku dhex jira inaan ogahay miyaanan idiin sheegin? Wa aclamu, ogahay, aan ogahay miyaanan idiin sheegin, maa shaygii tubduuna aada muujisanaysaan ee idinka soo daahiraya, idinka soo muuqanaya, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna ay taktumuunahu, yani inaad qarsanaysaan. Waaye, cafwan, aayad baynu kasoo boodnay, subxaana Allah, intabahtu calayha. Aayaddaas waxay tahay: ambi'uuni, iga warrama, biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Aayadda ku xigta weye. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii markii dee ay garan waayeen ee maaragta waxa weeye asmaadii ashyaadii Ilaahay abuuray magacyadoodii, waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: subxaanak, Ilaahayow, adigaa waxa weeye xumaan ka dheer, xumaani kuuma dhowaa ee waanu kugu ammaanaynaa weeye inaanay xumaani waxa weeye kuu soo dhowaan ayaanu Ilaahay kugu ammaanayno, sheegitaankiisaan badinayna, ayay yidhaahdeen. Yani halkaa waxaa laga qaadanaya dee malaa'igtu inaanay meel isku qaadan, aanay odhan asmaadani shaygani waa waxaaye waxa aanay odhan. Halka mas'ale cilmiyayna ka faa'iidaysanaynayo, insaanku waxaanu garanay dee inaanu iska dhex gelin ee inuu ka istaago yidhahdo waxa weeye waxba ka garan maayo. Marka laa cilma lanaa bay yidhaahdeen, laa cilma lanaa, wax aqoona annaga noomuu sugnaanin, ilaa maa callamtana, kaad noo furtay adigu mooyaane, cilmigi adigu Ilaahay oo aadna bartay ee noo furtay mooye, wax kale naguma hayno. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu baatay. Innaka adiga, innaka adigu, anta adigu, alcaliimu alxakiim baa tahay. Allahayow, Allah waxa weeye aqoontiisu waasica tahay ee waxa weeye wixii muuqday, wixii jooga, wixii lagu hadlaya, wixii la samaynaya og baa tahay, ee alxakiimu, xikmadda badan, shay kastaba meeshiisa dhiga. Wadcu shay fii mawdicihi baa xikmada la yidhahdaa. Yani shay kasta, hadal kasta, shay kasta meesha uu ku habboonabaad Ilahay u dhigtaa. Qaala, waxa uu yidhi Allah: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, magacyadooda u sheeg ashyaada. Falamaa anba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, qaala, waxa uu yidhi Allah: alam aqul, miyaanad ku odhan malaa'igii, lakum idinka, inii anigu aclam, waxaan ogahay, hayba asamaawaat, yani cirarka, iyo walardi, dhulka, Wixii ku maqan ee ku qarsoon inaan ogahay miyaanan idin sheegin? Wa aclamu, aan ogahay, maa shaygii tubduuna aad muujisanaysaan iyo wamaa shaygii ay waladii mawsuula aynu ka dhigno, wamaa kuntum ay waladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuunahu kuwa qariya. Aduna waxa weeye waaya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waid qulnaa ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allah. Waaye insaan marka waxa weeye insaankii oo abulbashar uu u joogo waxa weeye ah Aadam, markii Ilaahay subxaana watacaala uu saa usoo sharfay ee uu malaa'igtii fadli waxa weye fadliga uu leeyahay uu u muujiyey, Ilahay subxana wataala intaa kagama hadhin ee waxa uu Ilaahay subxaana watacaala faraya malaa'igtii iyo waxa weeye Ibliis waxa weeye inay u sujuudaan, yani ixtiraaman lahu wa taqdiiran lahu, soo dhoweyn soo dhoweynayaan inay u sujuudaanoo. Marka malaa'igtii waxa weeye Ilahay wuxuu inaga warramay malaa'igtii inay qaateen amarkii Ilaahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la farayo way qabanayaan. Laakiin Ibliis isagu wuu diiday. Ibliis inkaar qaba weeye. Arrinkaas markuu dhacay, hawsha ay sidaa noqotay, waxa weeye wuxuu isku dayey insaankan waxa weeye Ilaahay agtiisa sharafta ku leh inuu marin habaabiyo oo waxa weeye uu u dhigo afka dambe, haddii aynu dee nidhaahno faj uu dhigo, yani wax maarata waxa weeye uu jannadan iyo nicmada Ilaahay uu siiyey uu de ku waayo. Ilaahay baa marka inooga xikaayoonaya wixii dhacayba, aayaadka aynu ku gabagabaynayno ayuu Ilahay inoogu sheegay. Haye, Allah muxuu yidhi? Waid qulnaa ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allah, ummaddan aad xasuusisaa u sheegtaa, id waagii qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu, waxa weeye u sujuuda, liaadama, nebi Aadama sujuuda, yani sharaf aad sharfaysaan daraaddeed ugu sujuuda. Fasajaduu, amarkii Ilaahay bay qaateenoo way u sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis abaa wuu diiday, wastakbara ay takabara, wuu isweyneeyey, daacadii Ilaahay wuu iska weyneeyey. Wa kaana wuxuu ahaa, yani ogaalka Ilaahay uu sii ogaa, min alkaafiriina, waxa weeye gaalada ayuu ka mid ahaaday. Ama wa kaana wuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaalooba ayuu ka mid ahaaday, oo de wuxuu ku gaaloobay arrinkii. Waaya, waqulnaa waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow. Warkii wuu soo dhammaaday, ciddii kuu sujuudaysay, ku soo dhaweynaysay, ku sharfaysay waad aragtay oo malaa'igtii waaye. Waxa weeye Ibliisna waa isweyneeyey. Ay warkuu saas u soo dhammaaday. Aadamow, uskun deg, anta adigu deg, keligaa ha degin, yaa kaloo la degaya? Dee xaaskiisi baa la degaysa. Uskun deg oo xasil, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga dega jannada dega. Wa kulaa, talow jannada waxa weeye naciimkii yaallay maqaybbaa yani waxa weeye kooto looga xidhay mise waa la wada siiyey? Waa la wada siiyey. Ilahay wuxuu yihi wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda, raqadan xaal uu yahay mid waasica oo aan la soo koobi karin. Xay weliba waxaa la yidhi xaysu shi'tuma, meel allaalaya meesha doontid waxa weeye war jannada ka cuna, bidig, midig, bidix, kor, hoos, yacni meesha doontaan waxa weye ka cuna, sida doontaan u cuna, waktiga doontaan cuna. Allahu akbar, yani waa loo madax banaysiiyey. Laakiin Ibliis miyuu inoo ogolyahay nimcada? Inkaar qabe waa yahay. Xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa, laakiin Ilaahay hal shardi buu ku xidhay. Nicmadaa iska daaqa ku jira, yani ku faakihaysta, hal shardi iska ilaaliya. Talo shardigaas waa maxay? Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan oo ashajarata geedan ah, iyada ha u dhowaanina, iska ilaaliya, iyada ha cunina. Fatakuunaa, haddii de aad cuntaan, fatakuunaa waad ahaanaysaan, min aldaalimiina, kuwa gardarooday baad noqonaysaan, dee gardaraad ku dhacaysaan, iska ilaaliya. Shaydaankii ayaa markiiba waxa weeye khidu u dejiyey, qorshu u dejiyey uu kaga saar lahaa geedan laga ilaaliyey, uu u cunsiin lahaa si ay jannada oga baxaan. Faazallahumaa, markiiba shaydaan baa usoo fekeray. Faazallahumaa, waxaa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa, waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, yacni waxa weeye riday, canhaa jannadii buu ka riday, kasoo simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo bixiyey, mimaa shaygii buu ka soo bixiyey, kaana ay ahaayeen fiihi kuwa ku dhex sugan, nimcadii ay dhan kastaba cunayeen, wakti kasta cunayeen, meeshay doonaan ka cunayeen ayuu ka soo saaray. Arrinkaasi markuu dhacay ee waxa weye geedkii, aayadda Suurat Alacraaf ayaa sii faahfaahinaysa oo Yani dee insaanku iska qaada, waxa laga yaaba inaanu iska qaadan. Wuxuu sameeyey dhaar buu xagaf u mariyey. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, sida Suurat Alacraaf, innii lakumaa lamina annaasixiin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan idin ahay mid idin khayr miiraya ayaan ahay, khayr mooy wax kale idima wado. Dee insaanka haddii loogu dhaarto shaygan, Allah wuu istaagaya, dee Ilaahay baa loogu dhaartay. Marka shaytaanku lacnatullaahi calayhi waxa weeye dhaar buu xagaf u mariyey. Dee markii bay sameeyeen oo cuneen, haye xukunkoodu muxuu noqday? Jannadii ma kusii jireen mise waa laga soo saaray? Ilahay baa inoo sheegay. Ilahay wuxu uhi: waqulnaa, waxaan ku nidhi Aadam iyo Xawa, ihbiduu, dega. Aadam iyo Xawa degaan ku nidhi, bacdukum barhkiin iyo markaa Ibliis oo isna aayadda ku dhex jira. Waqulnaa, waxaan ku nidhi, ihbiduu, dega, Aadam iyo Xawa iyo kii waxa karkaarka weydaariyey Ibliis ahaa. Ihbiduu, dega, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwan cadow uu yahay, idinkoo col isu ah oo waxa weeye ishaysta oo murankaasi idinka dhexeeya dega ayuu Ilahay yidhi. Ilaa yowmina hada waa kaadee murankii wada oo waxa weye Ibliis iyo xertiisii abnaau Aadam ay ishaystaan oo waxa weeye ay dagaalamayaan. Ilahay waxaynu weydiisana fi hada shahr mubaarak inuu ahlujanna Ilahay naga dhigo subxana wa tacala, waxa weeye shaydaankana dhagartiisa Ilahay naga badbaadiyo. Waa yahay. Waqulnaa, waxaanu nidhi, ihbiduu, daga, bacdukum barhkiin libacdin barh kale caduwun col xaal uu yahay. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, fi lardi, arlada dhulka waxaa idinku sugnaaday, mustaqarun. Bal xataa nicamka Ilahay waxaa ka mid ah subxaanahu tabaaraka watacaala, Ilaahay intaa kagamuu tagin. Markuu soo dejiyey jannadii uu ka soo dejiyey, Ilaahay dee meel bannaan kumuu tuurin, idinku isdabara muu odhan de, laakiin biraxmatihi subxaanahu tabaaraka watacaala inuu Ilaahay inoo sakhiray meel aynu ku raaxaysano. Ka warrama, laka alxamdu ya rab. Waa yahay. Walakum, waxaa idinku sugnaaday ba Allah yidhi, fi lardi, arlada dhexdeeda, mustaqarun, meel aad ku xasishaanoo waxa weeye dee noloshiina adduunyaad ku kala wadataan ayaa idinku sugnaaday. Wamataacun, meel aad ku raaxaysataan ayaa idinku sugnaaday, ilaa xiinin, muddo intii ka ahaatay aad ku raaxaysataan, yani ilaa inta waxa weye aad ka dhimanaysaan ee muddadiina ay dhammaanaysa soo gabagaboobeyso, inta ka hadhay meel aad kusii sugnaataan oo ku raaxaysataan ayaa idinku sugnaatay. Intaas waxa weeye arrinkumuu istaagin ee waxa weeye waxaa ka garaabay abuna Aadam iyo Xawaa, way ka garaabeen. Ilahay baana waafajiyey inay Ilaahay usoo laabtaan. Ilahayna waa ghafuuru raxiim, waa ra'uuf weeye, addoommadiisa waxa weye ladiifan bicibaadihi weeye. Ilahay wuxu uhi: fatalaqaa, waa la kulmay Aadamu, min rabbihi, xagga Rabbiga wuxuu kala kulmay, kalimaatin, maaseejiyo iyo maragta waxa erayo ayuu kala kulmay. Erayadu Suurat Alambiyaa ay Suurat Alacraaf ay noogu imanayaan. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Liajli hada ba insaanku haddii khata uu ka dhaco ama gaf uu ka dhaco, waa inuu ku ducaysa ducada Nabiyullahi Aadam waxawa ay ku ducayseen: rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana. Sidaa awgeed baa ducadaasi waxa weye laynoogu sharci gareeyey atixiyaadka dabadii, marka waxa weeye ducada cadaabulqabriga dabadii in ducadaa la akhriyo. Waa yahay. Fatalaqaa, waa la kulmay Aadamu, min rabbi, xagga Rabbi, kalimaatin ayuu kala kulmay. Fataaba caleyh, marka kalimaadkii buu yidhi, fataaba calayhi, allena waxa weeye waa ka toobad aqbalay. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu attawaabu, waa Allah waxa weeye toobad aqbalka badan ee alraxiimu, naxariista badan. Ma aha Alle subxaanahu tabaaraka watacaala aargoosile ma aha, lakin Ilahay waa tawaab, weliba naxariistana le subxaanahu tabaaraka watacaala. Waayo aynu carabka marino. Nasal Allah subxaanahu watacaala an yudrikana raxmatah, naxariistiisa Ilahay inu soo gaarsiiyo subxaanah. Waaya aynu intaa carabka marino, daqiiqad baa dabcan inoo hadhay. Waayahay, mawcidkeenii khaliifatan baynu ka bilaabaynaa kelmadda 30. Khaliifa waxaa laga wadaa waa qowman, waa dad ama duul ama hadba saad u taqaana, yakhlufu bacduhum bacdan, barhkoodba bar kale uu ka dambaynayo, barhkood bar kale uu uga dambaynayo, dhulkii uga dambaynayo, licimaarati alardi, arlada camirkeedii iyo buuxitaankeedii buu uga dambaynaya, oo kuwana buuxinaya way baaba'ayaan, way dhimanayaan, kuwo kalaa gelaya, saas oo kale. Yasfiku dimaaa waxaa laga wadaa ay yuriiquhaa, dhiiggii waxa weeye waa daadinayaan, waa shubayaan, bigayri xaqin, gardaray ku shubayaan. Nusabixu bixamdika waxaa laga wadaa ay nunazihuka, Ilaahayow ceeb baanu kaa fogeynaynaa, atanziih allaa'iqa, yani waxa weeye tanziih adiga kugu habboon ayaan waxa weeye ku kor yeelanaa. Waayahay. Ayib. Wanuqadisu laka, ay wanuqadisuka, ay numajiduka, Ilaahay waan ku sarraysiinaynaa. Wanudahiru dikraka cama laa yaliiqu bika, markaan ku xusaynana waxa wixii aan kuu cuntamin ee aan kuu habboonayn waxa weeye waanu kaa nadiifinayna, waanu kaa saarayna. Al asmaa waxaa laga wadaa asmaa al ashyaai kullaha, waxyaabihii Ilaahay uu abuuray ee alatii waxyaabahaas yatacaarafu biha annaas, dadku isku yaqaaneen waxa weye oo dhan magacyadoodii baan barnay. Haaulaa'i, kuwaas oo ah almawjuudaat, waxyaabaha jooga, La helayo, alatii taasoo callamahaa Aadam uu baray. Subxaanaka ay tanziihan lilah baa laga wadaa. Wa biasmaa'ihim ay biasmaa'i alashyaa, walxihii Ilaahay waxa weeye uu abuuray magacyadooda, allatii walxahaasoo cajazuu ay ka taag darreeyeen can macrifatiha garashadeeda malaa'igta. Tubduuna ay tudhiruuna aad muujisanaysaan, taktumuuna ay tukfuuna aad qarsanaysaan. Usjuduu liaadama haddii lagu weydiiyo taktumuun macnaheedu waa maxay? Walaa tukfuuna qarsanaysaan. Usjuduu liaadama haddii lagu weydiiyo limaa sujuud maxay ahayd, sababteedu waa maxay? Waa ikraaman lahu wa idhaaran lifadlihi, waa muujin la muujinayo waxa weeye fadliga iyo gallada uu leeyahay, uu mudan yahay Nabiyullaahi Aadam, sidoo kale sharaf la sharfayo. Abaa ay takaburan, abaa wuu u diiday sujuudii, takaburan liajli takaburin isweynin awgeed, iyo waxasadan oo dee nicmadii u quuri waayey, soo ma waaye. Ragadan wastakbara ay istacdama nafsahu, naftiisii buu weynaystay. Waaye inuu naftiisa weynaystayna aayaad kale inuu caddayno, aayaadka Suurat Alacraaf, anigu dab baa laga abuuray, waxa weeye isagana dhoobaa laga abuuray, sidee isu dhow yihiin dhooba iyo ya waxa weeye awal man qaasa, waxa la yidhahdaa awal man qaasa Ibliis baa la yidhahdaa, qofkii horreeya shay shay ku eekaysiiya ama isaga qaataan isagu ahaa. Qiyaasun cala alfaariq bay laakiin culimadu yidhahdaan, maxalkiisaa loogu tagaa. Waayahay, raqadan waxaa laga wadaa hanii'an waasican baa laga wadaa, yacni mid waxa weeye hungurimar leh. Haniigu waa maxay? Hungurimar buu leeyahy. Waasican waa mid ballaaran fidsan. Aldaalimiina waxaa laga wadaa almutajaawisiina, waa kuwa ka tallaabay amr Allah, xuduudda Ilaahay, wuxuu Ilaahay doonayay. Faazallahum ashaydaanu canhaa, canhaa damiirku waa jannada, iska ilaali. Faazallahum ashaydaanu ay fa awqacahumaa, wuxuu ku riday ashaydaanu, shaydaanku wuxuu ku riday fi lkhadi'ati, gefkiibuu ku riday. Sababtu maxay tahay laakiin ugu ridayey ee uu arrinkan shaydaanku dantu ka lahaa waa maxay? Haddii lagu weydiiyo iminka oo su-aal ay kugu timaado, limaada awqaca ashaydaanu fi lkhadi'a liabiina Aadam wa ummina Xawaa, haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay intaa dambe liyubcidahumaa can aljanna, yani si uu jannada uga fogeeyo, xasadan wa takaburan. Waaya, bacduhum libacdin waxaa laga wadaa saddex shay baa laga wadaa. Haddii lagu weydiiyo muraadka bacdukum libacdin jamacan, damiirkan jamaca ilay Aadam iyo Xawaa waa laba qof oo keliyaaye, sidee laba qof loo jamciya haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay jamcigan wuxuu ku dhacayaa Aadam kow, Xawaa laba, ashaytaan saddex, yani dhuriyadoodana waa lagu dari karaa. Mataacun waxaa laga wadaa iyo shaydaanka, nacam, wax Aadam, Xawaa, shaydaan. Mataac waxaa laga wadaa intifaac baa laga wadaa, yani waxa weeye qofku wax uu wax tarsanayo, manaafacadsanayo, wastimtaac wuxuu ku raaxaysanay. Ilaa xiin waxaa laga wadaa muddo intii ka ahaatay, waxaa laga wadaa ay ilaa waqti intihaa'i ajaalikum, ilaa inta muddada laysku talagalay ay kasoo dhammaanayso. Kalimaatin waxaa laga wadaa ay maa alhamahu Allah, waa wixii Ilaahay uu ku hanuuniyey, uu u sheegay, oo min kalimaatin kelmada ah, kelmadahaasoo litawbati, liajli tawba loo keenay, yacni inay soo laabtaan daraaddeed loo keenay. Haddii ishkaal uu jiro ama meel aad fahmi weydaan ama waad iweydiin doontaan, laakiin waad iweydiin doontaan insha Allah. Hase ahaatee darsigeenu intaasuu ku joogaa. Ilaa huna, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam. Wasubxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.